بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii Iftaha Ramadaanka oo galab kasta waqtigan oo kale aan halkan kaga soo gudbi jirnay oo aan uga jawaabi jirnay ama uga hadli jirnay masaa'il la xiriirta soonka iyo axkaamtiisa. Aada adinkuna qadka nagala qeyb qaada jirteen oo su-aalaha soo weydii jirteen. Insha Allahu tacaala haddana waa idiin furan yihiin. Sidee caadadeenu ay ahayd, mowduuc ayaan kasii hadli jirnay, su-aalo kale oo nala soo weydiiyanana waa ka jawaabi jirnay. Marka dhowr su-aalood ayaan kasii jawaabeynaa, kabacdina galabta waxaan ka hadli doonaa ictikaafka, maadaama tobankii dambe ay noo soo dhow yihiin oo habeenkii barakaysnaa uu ku jiro, ictikaafkuna ay tahay in la badiyo sunno waqtigaas. Laakiin dhowr su-aalood aan ka hormari doonaa. Su-aalaha nala soo weydiiyey waxaa ka mid ah: qofka sooma sida kalena taariku salaadka ah, soonkiisu ma ansaxayaa? Oo qof aan tukan ayaa laga yaabaa inuu soonkii markuu gaaro uu bilaabo inuu soomo, soonkiisu ma ansaxayaa? Su-aashaas ayaa nala weydiiyey. Jawaabtu waxa weeye, soonku waa rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah, tiir tiirarka islaamka ka mid a. Salaaduna waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Mid kasta si gooni ah ayaa qofkii looga doonayaa, sida zakadii iyo xajkii oo kaleba. Mid midka kale ka bedel noqonayahay ma jiro. Qofku haddii uu soonkii la yimaado, salaadiina uu ka tago, soonkii waa ka ansaxayaa, laakiin salaadii waa loo ciqaabayaa. Hadduu salaadii la yimaado soonkii ka tagana, salaadii way ka ansaxaysaa, soonkiina waa loo haystaa. Sidoo kale zakadii hadduu dhiibi waayo isagoo soomaya oo salaadaya, soonkii iyo salaada waa ka ansaxayaan, laakiin zakadii waa loo haystaa. Isagoo soonkii iyo salaadii iyo zakadii hagaajiyey, haddii uu xajkii inta ku waajibo uu xaji waayo, hanti uu inta yeesho uu sidaas ku dhinto, xajki waa loo haystaa. Marka arkaanta islaamka mid midda kale ka bedel ah ma jirto, mid kastaahi goonideeda ayay xukumkeeda u leedahay. Marka qofka soonkiisu waa ansaxayaa, laakiin salaadiisii waa loo haystaa. Inkastooba culummadu isku khilaafsan yihiin qofkaas islaamnimadkiisa iyo inuusan islaam ahayn, laakiin madhabka shaaficiyada haddii uu salaada diidmo uga tagay wuu ku gaaloobayaa, haddii uu wahsi uga tagayna kuma gaaloobayo. Hadda markaa marba haddii la isku haysta adiga xukumkaagii oo islaamnimadkaagii, inaad salaadiiba ka tagtid ma ahanba, oo la isku kaa qabsaday ma muslin amase ma aha muslin. Marka haddii uusa salaadii diidanayn ee uu wahsi uga tegay, soonkiisi waa ansaxayaa, laakiin salaadii waa loo haystaa, waana khatar weyn weeye. Dadka waxaa moodaa cibaadada maalinka jumcadoo kale masaajiddu waa buuxaan, ciidoo kale masaajiddu waa buuxaan, ramadaankaoo kale tobanka hore masaajiddu waa buuxaan ama tobanka dambe. Dadka qayba waxaa moodaa inay cibaadaystaan waqtiyo gaar ah, inta kalena ay ka maqan yihiin. Marka hadda waqtiyadaas yarkaa iska dhaafa laydinma lehee, ku dara oo waqtiyada idinka dhiman ku dara, si aad Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo weyn ugu yeelataan, ciqaabkiisana uga badbaadaan. Su-aashaas jawaabteedu intaas weeye. Su-aasha kale oo ku xigtaa waxa weeye, hadallada xuxun oo cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha dadku ay isweydaarsadaan soonka ma jabisaa? Su-aashaasaa nala weydiiyey. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, soonka waxyaalaha jabiya waa labo. Waxay jabiyaan soonka naftigiisay jabiyaan oo soonka dhanayba eber ka dhigaan, waxna waxay jabiyaan soonka ajarkiisa. Soonka waxyaalaha jabiya waa cuntada iyo cabitaanka iyo galmadii iyo waxyaalahaas weeye, iyo caadadii iyo waxyaalahaas. Laakiin hadalka xun iyo cayda iyo xanta iyo isku dirdirku soonka ma jabiyaan lafihiisa, laakiin ajarkiisii oo dhan ayay baabi'inayaan. Maxaa faa'iideysaa haddii aad soon la-aan aada maanta o dhan gaajaneed?
Wax ajarana aada helin. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Imisaa qof sooman oo soonkiisii gaajo iyo oon iyo haraad kaliya ka helay. Marka nabiguna waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan waxa weeye hadalka xun ka tegin oo been abuurka ah iyo ku dhaqankiisa, xantii, caydii, isku dirdirkii, wixii xumaa qofkii aan ka tegin, Ilaahay dan kama leh haddii uu qofkaasi gaajoonayo iyo haddii uu oomayo iyo cuntadiisa hadduu iska daayay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay ajar ma siinayo. Marka hadalka xun iyo cayda iyo dembigaas soonkii ma burinayaan lafihiisii, laakiin ajarkiisii oo dhan ay baabi'inayaan. Su-aasha ku xigta waxa weeye, gabadhii caadada qabtay ama dhiigga umusha qabtay haddii ay maalin Ramadaana dhexdiisa daahirowdo oo dhiiggii uu ka go'o oo ay maalinkii dhexdiisa uu ugu ekaado, maxay samaynaysaa? Ilaa gelinkii hore ma aysan soomi karin, laakiin gelinkii dambe ayay daahir noqotay, maxay samaynaysaa? Ma waajiba inay cuntada ka joogsato maadaama ay daahir noqotay, mase waa sunno? Waxa weeye waajib kuma ahana inay cuntada ka joogsato maalinkan maadaama ay afuraneed oo gelinkiisii hore shareecadu u banaysay inay afurto. Waxa weeye hadda waajib kuma ahan, laakiin waa sunno maadaama ay maaragtay daahirowday oo nadiif noqotay, waa ay fiican tahay inay maalinka inta ka hartay ay cuntada iska dayso, waa ay fiican tahay. Sidoo kale qofkii musaafirka ahaa xukumkiisii ayaa la isweydiiyey soonka. Qofka musaafirka ah safarkiisu laba maado weeye: inuu qofku asagoo safara waagu u bariyey iyo inuu waagu markuu bariyey kabacdi gurigiisa ka safray. Qofku haddii uu gurigiisa ka safray asagoo waagu u bariyey, asagoo caawa waagu ugu baryay isagoo nagaadiya ee safarka uu waabarigay kabacdi bilaabay, uma banaana inuu soonkii afuro. Inuu afuro gebi ahaanba uma banaana. Waa inuu soonkiisa ilaashadaa, xataa safarka uu ku dhex ilaashadaa haddii uusan dhibaato la kulminoo uusan safarkii ku dhibtoon oon soonka, markaas waa afuri karaa hadduu dhibaata soo wajaha, hadduu naftiisa u baqo. Laakiin haddii si kale uma afuri karo marba guriga waaga hadduu ugu baryay. Laakiin qofku hadduuba habeennimadkii safarka galay ama uu awal safar ku jiray, afurku qofkaas wey qofka uu u bannaan yahay. Waxa weeye xataa habeenkii inuu sii niyeystana xaqu u leeyahay, inuusan soonkii niyeysanna waa u bannaan tahay maadaama uu safar ku jiro. Qofkaas marka safarka ku jiraa maxaa u fiican inuu soomo iyo inuu afuro? Waxaa culammadu yidhahaan waxaa u fiican inuu soomo haddii uusan ku dhibtoonayn, haddii uu ku dhibtoonayana inuu afuro u fiican. Haddaba qofkaas safarkiisi haddii uu dhammaado asagoo maalinkii dhexda uu jooga Ramadaankii, maxaa laga rabaa? Inuu af haysto ayaa fiican oo sunno ah. Laakiin haddii uu asagoo sooman oo soonkiisii haysta uu safarka u dhammaado, inuu soonkiisa sii xajiyahay waajibay ku noqonaysaa. Intaas waxaan uga gudbaynaa masaa-ishii ku saabsaneed su-aalaha, laakiin hadda waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala ictikaafka, maadaama tobankii dambe uu noo dhow yahay. Ictikaafka axkaamtiisa ayaan dul maraynaa oo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ictikaafka horta sidiisa waxa weeye macnihiisu waa nagaadi. Nagaadi qofku uu nagaado ayaa luqad ahaan la yidhaahdaa, laakiin xagga sharciga waa nagaadi qofkii uu ku nagaado masjid niyo isagoo la imaanaya. Qofkii inuu masjid ku nagaado isagoo niyo la imaanaya weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala waa kale: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkiina hala mubaasharoonina oo ha u galmoonina adinkoo masaajida ku nagi, Ilaahi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka masjidkii qofku markuu yimaado ayuu wuxuu la imaanayaa niyo, oo waxaa jira waxa la yidhaahdo arkaanul ictikaaf. Ictikaafku tiirar uu leeyahay ayaa jira. Tiirarka ictikaafka waxa weeye waa niyo iyo nagaadiga iyo masjid iyo waxa weeye qofkii ictikaafayay. Kow, niyaa loo baahan yaho. Markaa rabtid inaad ictikaaftid waa inaad niyeysatid. Sideedana markastood masjid soo gashid inaad niyeysatida fiicanoo waqti maadaama aad joogeysid, haddaad joogeysid xataa daqiiqado yar, haddaad joogeysid xataa inaad nagaadigaas ictikaafka niyeysatid si ajar kugu socdo ayaa fiicanoo naweytul ictikaafa lilaahi fi hada almasjid inaad niyeysatid.
Macnaha inaa Ilaahay dartiis masaajidkan ugu nagaanaysid. Niyadii marka waa muhim weeye. Ictikaafka niyadu waajib ay u tahay, rukni weeye arkaanta ictikaafka ka mid a. Ee qofku hadduu iska dhex fariisto masjidkii, naga dhex fadhiga masjidka meel cibaadaad joogtaa, cibaadaadkii kaloo qabatana waa ajaraad ka helaysaa, laakiin ajar ictikaaf ma helaysid haddii aadan niyad la iman. Sidoo kale nagaadi ayaa shardiya. Qofku masjid soo dhex marayo, gudbayo, gees inta kasoo gala geeska kale uga gudbaya, ictikaaf ma niyeysan karo. Masjidka waa inuu ku nagaado qofku. Shardi waxaa kaloo ah masjid. Ictikaafku wuxuu ku ansaxaa masjid. Meelaan masjid ahayn ictikaafku kuma ansaxo. Culamada qeybaaba waxay sii shardinayaan masjid jumco lagu oga inuu yahay masjidkaasi, laakiin calaa kulli xaal masaajid meel ahayn laguma ictikaafi karo. Meelaha mawlacyada iyo ama meelaha dadka qurbuhu ay kireysteen maaragtay ay ku cibaadaystaan, laakiin masjid rasmi aan ahayn, qofku hadduu fariisto cibaadaadkiisii kala wato, waxa weeye waa cibaadadii way usoo xasilaysaa, laakiin ictikaaf ma noqonayso. Laakiin hadda qofku hadduuba meeshaas inta galay uu qur-aankiisa ku akhristo ku nagaaday, khayrkaas kaluuba uu ka dhargayaahoo ajar ka helayaa, laakiin ictikaafku wuxuu shardi ku yahay masjid. Sidoo kale waxaa shardiga qofka muctakifka ahaa, rugni kale ah oo arkaanta ka mid ah. Haddaba ictikaafka xukumkiisu muxuu yahay? Ictikaafka xukumkiisu waajib miya mase waa sunno? Ictikaafku haddaan qofku isku nadrin waxa weeye waa sunno, sunno weliba mu'akada ah oo adag weeye. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu daa'imay oo ictikaafka 10-ka dambe waa sunnatun mu'akadatun limuwaadabati nabiyi sala allahu calayhi wasalama mundu an haajara ila almadiina. Nebiga ayaa daa'imay ilaa laga soo bilaabo waqtigii uu nebigu Madiine usoo haajiray. Marka sunno adag weeye qofku haddii uusan ictikaafka isku nadrin. Ictikaafka haddaba shardi uma ahan soon, macnaha adoo waqtiga soon aan ku jirin xataa waa ictikaafi kartaa, habeenkii aad ictikaafi kartaa, maalinkii aad ictikaafi kartaa, waqti kastaba ictikaafka waa samay kartaa haddaad sooman tahay iyo haddii aadaba soomanayn. Laakiin 10-ka dambe oo aan soomanahay inaan kasii faa'iideysano wey ictikaafka. Ictikaafka rag iyo dumar labaduba waa u sinan yihiin. Gabadhi waa ictikaafi kartaa, masjidka waa ay ku ictikaafi kartaa, sidii xaasaska nabigu caleyhi salaatu wasalaam ay ugu ictikaafi jireen. Laakiin waa inay markaas haddii aysan waajib soo dayicin, fasax inay haysato, weligeedii ka haysato iyo shardiga. Haddaba ictikaafku masaajid gooniya ayuu ku gaar yahay mase masjid kastaan ku ictikaafi karaa? Masjid kasta waa ku ictikaafi kartaa. Qofku masjid kasta oo masaajida Ilaahay ka mid ah ayuu ku ictikaafi karaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xadiid ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Looma rarto oo rarka looma adkeeyo ilaa saddex masjid ma ahane: Almasjid alxaraam wa masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalam walmasjid alaqsaa. Masjidkii rasuulka, masjidka xaraamka oo xaramka ku yaalo Kacbada, iyo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid al-Aqsa, saddexdaas masaajid ma ahane masaajid kale looma rarto. Muxuu yahay macnaha xadiidkaas? Maxaa looga jeedaa xadiidkaas? Macnihiisa culammadu waxay ku fasiraan qofku haddii uu isku nadro inuu masjid hebel uu salaad ku tukado oo uu yidhaha Ilaahay wuxuu igu leeyahay masjidkaas hebelah inaan ku tukado, hadduu yiraahdo oo nadarkaas uu galo, waajib kuma ahan inuu masjidkaas aada. Masjid gooniya oo ku waajibayahay ma jirto, masjidku rabuu salaadaas la aadi karaa iyo cibaadadaas. Laakiin haddii uu qofku isku nadray saddexdan masaajid mid ka mid a, mathalan ba wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan masjidka xaramka waxaas cibaadadaas aan kusoo sameeyo oo aan salaadaas kusoo tukado, waajib weeye inuu tago, meel kalena salaadaas kagama gudayso, waajib weeye inuu aado. Haddii uu ku nadro yiraahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan intaasoo salaada kusoo tukadana, inuu aadaa waajib ku ah oo masjidkaas uu kusoo tukado intii salaadood isku nadray. Laakiin Masjidka xaramkana waa u bedeli karaaho, kan xaramku waa ka sii gudaya, waa ka gudaya maadaama uu kan ka sii fadli badan yahay. Haddii uu isku nadro inuu Masjidul Aqsa intaasoo salaado ku soo tukadana, Ilaahay ha ka xoreeya cadowgee, Masjidul Aqsa inuu intaasoo salaad ku tukado haddii uu isku nadro, inuu aado ayaa waajiba oo ku soo tukado oo salaadahaas, macnaha hadday u suurtagal taha laga hadlayaahe. Marka laakiin maxaa u bannaan? Salaadii Masjidul Aqsa uu isku nadray, masjidka nebigana waa la aadi karaa, Masjidulxaraamna waa la aadi karaa, labadaas waa la aadi karaa. Maxaa yeele labadaasi waa ay ka sareeyaan oo ka ajar badan yihiin kan. Marka saddexdaas masaajid haddii uu ku nadro inuu ku soo sameeyo cibaado, inuu aado ayaa waajib ku ah. Ama masaajida kale haddii uu mid ka mida isku nadro, inuu aado waajib ma ahane, cibaadadii meel kale ayuu ku samay karaa. Maxaa yeele masaajida kale ayagu laftigoodu laf ahaantoodu ma kala fadli badna, waxay ku kala fadli badan yihiin jamaacada iyo khayrka kaleo lagu hayo ayay ku kala fadli badan yihiin kaliya. Marka xadiidka macnihiisu sidaas weeye, maahan macnaha xadiidku in oo aad macnaha ziyaarta iyo dadaa masaajidka, xadiidka macnihiisa macaani kaleoo salafkiiyo midna aysan ku fasirin u leexiyo. Haddaba qofka oo masjidka ku ictikaafayaahi ma bixi karaa masjidka, ma ka bixi karaa? Ha, haddii uu soo xaajo gudanayo ama qubays waajiba uu aadayo ama uu wax soo cunayo, uu macnaha cunto doonanayo, ama wax uu soo cabayo, haddii cabitaankii masjidka uusan ka helayn, waa uu u bixi karaa, arrimahaas waa u bixi karaa, wuu u bixi karaa. Ictikaafka haddaba maxaa buriye ictikaafka? Ictikaafka maxaa buriye? Qofku haddii uu maaragtay mathalan ba ictikaaf isku nadro ee uu yiraahdo masaajidkaasaan ku ictikaafayaa, ictikaafka waxyaala buriyaa jira oo uu burinta waxaa laga wadaa ictikaafkii hore waa joogsanayaa, waa inaad soo bilowdid. Hadduu mathalan ba ictikaafku laba weeye, mid waa adiga iska ictikaafayay, midna waxa weeye waxaad isku nadartay muddo oo mutataabic. Waxaad tiri Ilaahay wuxuu igu leeyahay 5 beri oo xiriirta inaan ictikaafa Ilaahay igu leeyahaa tiri. Shantii beri adigoo dhexda marsiinaya ayaad waxyaalaha soo socda mid ka mida samayday, ictikaafkaaga waa buraya. Macnaha waa inaad soo bilowdid wey, markaas kow inaad ka soo bilowdid wey. Maxaa yeele maalmo isku xiran ayaad nadartay oo aad Ilaahay u ballan qaaday. Waxyaalaha ictikaafka buriya waxaa ka mid ah jimaac haddii qofka uu sameeyo oo waxa weeye uu gurigiisa inta tago uu xaaskiisa la galmoodo, ictikaafka waa burayaa. Haddii uu xaaskiisii la cayaaro oo uu biyo dejiyo, ictikaafka waa burayaa. Waali qofka haddii ay meesha soo gasho, ictikaafka waa burayaa. Haddii qofkii uu suuxo, ictikaafka waa burayaa. Ilaahan ka magangalna haddii qofku diinta ka laabto, ictikaafka waa burayaa. Qofkii haddii uu macnaha daroogeysmo, qof qaadiraysan oo wareersan uu noqdo, ictikaafka waa burayaa. Marka ictikaafkaas waa kii guud. Haddii laakiin muddo mucayana uu nadray ee waxaan niri uu yiraahdo 5 maalmood oo xiriira ictikaaf mutataabic hadduu nadro, tataabucaas ama xiriirkaas waxa gooy karaahi waa qofkii oo wareera oo sarqaama, qof macnaha daroogeysan noqda, qofkii oo diinta ka laabta, qofkii oo jimaac sameeya, qofkii oo masjidkii ka baxa asagoo wax dana aan lahayn. Haddii waxyaalahaas uu sameeyo, ictikaafkiisii waa uu burayaa. Macnaha 3 maalmood asagoo maraya haddii waxyaalahan uu sameeyo, ictikaafkii inuu soo bilaabo way ku soo celiyo. Maxaa yeele tataabucu israacraaci ayuu gooyay. Laakiin bixitaankiisu hadduu ahaa inuu wax soo cuno ama uu u baxay inuu wax soo cabo, uusana ka helayn masjidka cabitaan, ama maaragtay uu u baxay xaaje gudasho oo suuli iyo waxyaalahaas uusana ka helayn masjidka, markaas waxa weeye ictikaafkiisa ma burayo, ictikaafkiisa markaas waa uu u jiraa, waxba kama ba'yaan. Waxaa kaloo ictikaafka aan burinayn haddii qofkii uu xanuunsado uuna u adkaysa waayo fadhigii masaajidkii, haddii uu u adkaysa waayo ama maaragta qofkii nabaraa gaaray, dhiigyo waxbaa ka yimid, wuxuu is leeyahay masjidka ama ku hallaabaa, waxa weeye markaas ictikaafkiisii ma burayo, ictikaafkiisii ma burayo hadduu sidaas u baxo. Haddaba waxaan ka sheekeynaynaa wax yar Sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafka ugu dadaali jiray. Nabigu tobanka dambe ee hadda nagu soo fool leh wuxuu amray in ictikaafka la badiyo, masaajidii lagu ictikaafo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray, waana nabiguna ictikaafka waa uu badi jiray. Wuxuu warinayaa asxaabiga la yiraahdo Abi Saciid Alkhudriy, Allah ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sanad ictikaafay tobanka dambe. Macnaha nabigu markii hore wuxuu ictikaafi jiruu yidhi, kaana sala allahu calayhi wasalama yactakifu fi lcashri alawsat min Ramadaan. Nabigu wuxuu ictikaafi jiray tobanka dhexe ee Ramadaanka ayuu nabigu ictikaafi jiray. Factakafa caama, marka sanad ayuu tobankii dhexe nabigu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Markii sanad tobankii dhexe nabigu uu ictikaafay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii 21aad, oo macnaha 20kii markay dhammaatay habeenkii 21ku ay soo gelaysay, habeenkaasna nabigu leylatulqadriga uu la arki doono, la tusi doono, ayuu nabigu wuxuu yidhi: man kaana ictakafa macii falyactakif alcashra alawaakhir. Qofkii horay ila ictikaafay ee 20kii hore, yacni tobankii dhexe ila soo ictikaafay, hadda ha ictikaafo tobanka dhexe, tobanka dhexe ha ictikaafuu yidhi. Ha waa yahay. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkan waa la itusiyey. Macnaha waxaa niri nabigu wuxuu yidhi qofkii hore iila soo ictikaafay tobankii dhexe, tobanka dambe ha ictikaafuu yidhi, falyactakif alcashra alawaakhir, tobanka dambe ha ictikaafo. Maxaa yeeley tobankaas dambe habeenkii leylatulqadriga ahaa ee sharafta badnaa ayaa la raadinayaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay ictikaafa oo cibaadada u go-a tobankaas dambe. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la itusiyey habeenkan leylatulqadriga ah waa la itusiyey, waana la ihalmaansiiyuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay tusinta nabiga, halmaansiinta nabiga la halmaansiinayo xikmada ku jirto. Haddii la ogaado habeenka ay tahay, dadka dhan habeenkaas kaliya ayay cibaadaysanayaan, inta kalena cibaadaadkii waa ka seexanayaan. Markaas ayaa habeenkii dhammaan la qariyo si Ilaahay loo caabudo bisha oo dhan. Nabigu wuxuu yidhi, laakiin calaamaadka aan ku gartay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay habeenkaas, waxaan is arkay anigoo subaxdii ku sujuuday biyo iyo dhoobo. Macnaha masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda ma ahayn masjid kor ka dadan oo macnaha jiingado iyo shub iyo ah, geeda ayaa ku dadnaa cariisha. Marka roobku markuu ku do-o waa ay soo gudbayeen biyihii, meeshii nabigu uu ku tukanayay caleyhi salaatu wasalaam way qoyeysay. Marka wuxuu yihi nabigu waxaan is arkay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi waxaan is arkay biyo iyo dhoobo anigoo ku sujuudaya. Subaxdaas ayaa la itusay habeenka leylatulqadriga. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli witr. Wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, tobanka dambe ka raadiya habeenkaas, gaar ahaan tirsiga isdheer sii raadiya. Hadda leylatulqadriga kama sheekeynayno, muxaadaro dhan oga sheekey doonaahe, ictikaafkii hadda ka hadlaynaa xadiidkan maadaama ictikaafkii uu ku saabsan yahay. Marka tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan tirsiyada isdheer ka raadiyu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa habeenkii 21aad ayaa roobkii da-ay oo samadii madaraysuu yiri. Masjidka nabiguna cariishu ahaa geedo ka samaysan. Masjidkii markaas waa uu hooray, biyo badan uu sii daayay. Fabasurat caynaaya rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam calaa jabhatihi atharu lmaai watiin min subxi 21 yiri. Wuxuu leeyahy Abi Saciid Alkhudri, masjidkii nabiga maadaama uu wada qoyay oo biyihii sii daayay, habeenkii 21aad ayaa indhahayga waxaan saaruu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejidiisa jabhada meesha sujuudda la dhigo oo biyihii iyo dhoobadii raadkoodii uu ku yaalo ayaan arkay uu yiri. Marka habeenkaas nabiga la tusay waa habeenkii 21aad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ru'yo lagu sii tusay, calaamaadkii uu ku garanayana waa loo sheegay. Habeenkaas ayuu nabigu ictikaafa yiri, maadaama tobankii dhexe ay soo ictikaafeen, tobanka dambena ictikaafu yiri. Ilaa nabiga markaasaa la tusay inay gadaal ka imaan doonto leylatulqadrigii ee aysa tobankii hore nabigu soo ictikaafay aysan ku jirin. Marka waxaana laka doonayaa in aan sidaas ictikaafka u badino oo maaragtay aan cibaadadii badino. Tobankii dambe ayaa nagu soo dhow. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ictikaafka wuu badi jiray tobanka dambe.
Kaana sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabigu 10ka dambe ee Ramadaanka ayuu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay ka oofsaday. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdih, kabacdina xaasaskiisii waa ay ictikaafeen nabiga gadaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa qofka muuminka laga doonayaa in uu ka faa'iideysto, oo bisha lama heli karo jaaniskani, jaanis qofka soo maraya ma ahan, ma ahan fursad aada markasta heli kartid ma ahan. Midda kale, waxaa lagaa rabaa haddii aad ictikaaf ku jirtid inaad iska yaraysid maalayacnigii, hadalkii laaqiga ahaa, fadhi ku dirirkii. Naftu waxay kugula talinaysaa, war meeshan ha ku xaraysnaane, waxa weeye xaafadda tag, waxa ka bax meeshan, maqaayadaha soo fariiso, dadka lasoo sheekayso. Waxaasaa naftu kaa dhaadhicinaysaa. Naftaadu kuma ogola inaad ku xayirnaatid masjidka oo aad 10kaas dambe ka faa'iidaysatid, iyo 10ka dhexaba qofkii awooda inaad ka faa'iidaysatid, oo aad masjidka inta ku ictikaaftid qur-aanka akhriskiisa badisid, adkaartii badisid, toobadkeenkii badisid, Ilaahay u laabashadiisa badisid, Ilaahay xuskiisa badisid, khayrka dhageysigiisa badisid. Naftu kulama jecla. Marka haddii aad ictikaaftid ee aada masjidkii fadhiisatid, wasaawisay kugu furaysaa, duruuf bay kugu furaysaa, waxun bay kaa dhaadhicinaysaa, dadka inaad ka go'day ayay kuu sheegaysaa. Marka waxaa cajiiba dadka oo Eeshiyaanka iyo Bakistaanka iyo qaabka u cibaadeysanaya marka aragtid, 10kii dambe liisaa la qorayaa dadka masjidka imaanaya, xataa nambaraa la siinayaa. 10kaas masjidka qofna kama baxayo, dadkaas sida waa dhex degayaan. Annaga laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida haddaan nahay qof qof dhif oo Allah u naxariistay ma ahan oo Ilaahay khayrka jeclaysiiyey, inaan maalinkeena fadhi ku-dirirkeenna u cararayno, habeenkiina waxa weeye soo jeed aan ku gaarayno suxuurtii, oo iyadana maqaayadaha aan camirayno. Maba awoodeyna moodaa dadkeena markaa fiirisid inaysan cibaadada qalbigay ka jecel yihiin uma samaysna qaarkood. Markaa aragtid, waxaa arkaysaa maalinkii maqaayadihii waa camiran yihiin soonka, habeenkii waa camiran yihiin, gelinkii dambe cayaar iyo maalayacni, dubnad iyo turub iyo hebel iyo magaciisii waxbaa lagu jira, qaylaa maalinka o dhan socota. Waqtiga hala baabi'iyo aa laleeyahay, waqtiga dheeriya hala baabi'iyo. Habeenkii haddana waa sidii oo kale. Marka goormaa qofkaani Ilaahay u laabanayaa? Yaa ayuha alghaafilu can mawlaahu, qofkan kaafilka ahow oo Ilaahay sii halmaansan, goormaa Ilaahay u laabanaysaa? Goormaad isgaranaysaa? Ma waxaad doonaysaa adigoo sanadba sidaas sanadka kale kugu dhaafayo, Ramadaan kasta sidaa kugu dhaafayo, in marka dambe malakumoodkii kuu yimaado adigoo kaafil ah oo aan jaanis lagu siinayn? Waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu 40 gaarsiiyey cududaarkiisi waa dhameeyey, qofkuu 60 gaarsiiyey Ilaahay cududaar dambe uma hayo. Macnaha ma jirto Ilaahay waxaa igu kaadi weyday iyo Ilaahay maxaa macnaha saa igu yeeli weyday iyo midna ma jirto. Ilaa hadda maanta waqti buuxa ayaa lagu siiyey. Marka awqaadeenna aan ka faa'iidaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaal, war acmaasha u degdega, acmaasha u degdega, oo waxa weeye kala degdega waxyaalaha soo socda. Hal tantadiruuna ilaa ghinan mudqiya aw faqran munsiya aw maradan mufsida aw mowtan mujahiza aw haraman mufanida mufsida aw haraman mufanida aw iddajaala fasharu gaa'ibin yuntadar aw isaacata wasaacatu adhaa wa amaruu leh nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala. Nabigu wuxuu le: war acmaasha la degdego, war cibaadada u dhaqa, u hormara, la imaada. Ma waxaa sugaysaan toddobada shay soo socota? Ma waxaa sugaysaan hodantinimo iyo qaninimo idin qooqisa oo fasahaadisa qofkii? Oo waxa weeye dadka qaar markay hanti helaan markaasay hantidoodii inay wax ku dhibaan, inay dowladnimad ku diidaan, inay wax ku musuq maasuqaan, inay masaakiintii ugu xoog sheegtaan, inay dhul islaameed ku boobaan, inay laaluush ku bixiyaan oo dadka ugu waxooda ku qaataan, inay maaragta wax dhacay keenaan, daawo dhacday keenaan, inay cunto dhacda keenaan, inay ummadii iskula weynaadaan. Marka Ilaahay uu leeyay: walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Marka macnaha hantidoodii Waxay ku raadinayaan fasaad, waa ku kibrayaan. Aw faqran munsiya, amase waxaad raadinaysaan faqiirtinimo idin halmaansiinaysa Ilaahay, xaqii idin halmaansiinaysa, cibaadadii idin halmaansiinaysa, daacadii idin halmaansiinaysa, towbadii idin halmaansiinaysa. Haddii qofku xaaladaas gaaro, waxa weeye waxaa dhici karta inuu Ilaahayba halmaamo. Maanta waa aragnaa dadkii faqriga inta ka batay oo dhibaatadii ka badateen ayaa xataa Ilaahay meeshii irdihii loo cari lahaa o dhan halmaameenoo wax kastaba ee hay-aduhu ha naga soo gaareen iyo adduunku ha naga soo gaara iyo caalamku ha naga soo gaara iyo waxaasaan ku haynaa. Waa laba. Qodobka saddexaad, aw maradan mufsida, mase waxaad sugaysaan xanuun idin fasahaadiya oo waxa weeye qofkii caqligiisii iyo awoodiisii iyo kartidiisii iyo wixii oo dhan fasahaadiya oo qofkii uusan waxba qaba karin, qofkii uusan waxba qaba karin. Aw haraman mufanida, mase waxaad sugaysaan waayeeltinimo iyo da qofka caqligiisii yacni bedesha oo qofka caqligiisii fasahaadisa oo qofka uu u laabanaya caruurnimadkii. Markii caruur a ahayd waxaa ahayd adoo yaroo saxaradii iyo kaadida lagaa tirayo, cuntadii lagu siinayo, lagu toostoosinayo. Qofka markuu weynaadana dibdibuu usoo laabanayaa ilaa uu xaaladaas gaaro ardal cumra. Marka waqtigaas ka hormaraa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Aw mowtan mujahiza, ama ma waxaad sugaysaan dhimasho dadejinaysa oo waxa weye hadda maanta waaba aragnaaba hal maraa intaasoo ummada go-aysa, ama qaraxa lagu dilo, ama bad ha ku hafteen, ama gantaale ha lagu dilo, ama maaragta diyaarad ha la dhacdo. Yacni aakhirul zamaankia la joogaa. Dhimasho dadejinaysa ummadii hal mar gumaadaysa miyaa maaragtay sugaysaan? Aw idajaala fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ama ma waxaa sugaysaan masiixu dajaal oo waxa ugu xun oo la sugo ah, oo wax maqan oo la suga waxa ugu xun ah. Aw isaacata fasaacatu adhaa wa amar, mase waxaa sugaysaan saacadda qiyaamo oo wax kastaba ka balaayo badan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na toosiyo oo soonkeena iyo cibaadadeena aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay dartiisa u cibaadaysta, kuwa ikhlaas sameeya, kuwa maaragtay isxiriiriya, kuwa ictikaafka badiya, kuwa ramadaanka ka faa'iidaysta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan ka faa'iidaysano. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.